Any relationship, ama awlaad ha ahaado ama bulsho aad la deal garanaysa ha ahaado, you give inta aad awooddaadu ay tahay adiga dhankaaga inaad bixisaay, adigoo aan maskaxda ku haynin inay wax kuu soo noqdaan. Always relationshipka ama bulshada dhisideedu, qofku inuu isweydiiye maaha "Maxaan helayaa?", laakiin qofku waa inuu isweydiiyaa "Maxaan awoodaa inaan bulshadeyda ku kaalmayo?" Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago maalgashiga ugu qaalisan ee aad samayn kartaay ee ma garan kartaa. Haddaba maalgashigaasu ma aha real estate-ka ama gold ama ma aragtay investmentyada kala duwan ee dadku ay galaan. Maalgashiga ugu qaalisan ee qofka bilow aadanka uu samayn karaay waa in uu soo saaraay dad jiritaankooda iyo maaragtay mustaqbalkooda garanayay. Waana maalgashiga in badan oo bulshadeenna ka mid ihi aan ka indhalaabanahay ama aan noo muuqanin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood oo maalgashigaasa oo nolosha iyo mustaqbalka wax badan iska beddelayso haddii aad fahantaa muhiimaddeeda. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo wakhtiga maanta la joogo, xumaanta aadka u fara badan ee aad bulshadeenna laga yaabo inaad ku aragta ama aad la yaabtahay ma ahan wax iska yimid. Waa maalgashi ama waa maalgelin la maalgelinayo xumaanta dhankeeda. Laakiin in badan oo annaga naga mid ihi ma garan karno ama umaba soo jeedno ama umaba diyaarsaninba saan u maalgelin lahayn ama aan u maarayn lahayn ama aan u tusi lahayn waddada wanaagsan ee bulshadeennu ay u baahan tahay in loo maalgeliyo. Haddaba saddexdaani waxaan kula wadaagi doonaa maalgashigaa sidoo u shaqeeyo. Principleka ugu horeeya ee aan ka soo shaqaynayna waxaa la yidhaahdaa principleka abuuridda iyo qofka waxa uu abuuranayo iyo ruleka oo abuurka ah. Haddaba rulekaas wuxuu leeyahay all relationships ama in dad la soo saaraay waxay u baahan tahay cultivating, abuurid bay u baahan tahay. Haddii lagu dhaha ka waran wax aadan abuurin ama aadan abuuranin, sug si aad u cunto ama aad u rugto, suurtagal maaha. Dadku waxay abuurtaan wakhtiyada roobku doo waxay cuni lahaayeen wakhtiyada roob la'aanta. Sidaa awgeed bay dadku maskaxda ibni aadankana waxay ku abuuraan waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan ee u noqonaya mustaqbal ama wanaag bulshada inteeda kale. Nin oday ah, Allah u naxariisto, dhintay baa wuxuu laga sheegaa oo uu dhihi jiray, "Intay tubta ku jiri lahaayeen ha daadsanaadaan waddooyinka, ha daadsan." Oo micnaheeda ah in badan oo annaga naga mida waxaan aaminsannahay dhalidda ilmaha aan dhalnaa inay tahay investment. Yes, investment aada u fiican waaye. Qof bilow aadana ama adigu aad dhashay ama aad dhulka ka qaaday aad wax maaragtay aad u samaysay, laakiin in the same time waxay u baahan tahay cultivation iyo abuurad aan ka ahayn only keliya dhalidda, ama bulshadu ay u baahan tahay directionkaas in loo jeediyo. Haddaba waxaa la yidhaahdaa growthka beeruhu sida uu ugu baahan yahay in seed lagu abuuro oo aan looga tegin marka la abuuro keliya, ayaa waxay u baahan tahay in la nurture gareeyo ama ma aragtay loo dulqaato ama loo sameeyo inaysan aadan u arkinin one day oo keliya inay tahay in ma aragtay ama dhaliddu ama abuuriddu ama soo saariddu inay tahay. Haddaba abuuriddu maxay u baahan tahay? Number one, ama dadka markii aad rabto in aad sidaas u samaysaa, number one waxaad u baahan tahay inaad fahantahay any relationship, ama awlaad ha ahaado ama bulsho aad la deal garanaysa ha ahaado, you give inta aad awooddaadu ay tahay adiga dhankaaga inaad bixisaay, adigoo aan maskaxda ku haynin inay wax kuu soo noqdaan. Always relationshipka ama bulshada dhisideedu, qofku inuu isweydiiye maaha "Maxaan helayaa?", laakiin qofku waa inuu isweydiiyaa "Maxaan awoodaa inaan bulshadeyda ku kaalmayo?" Dad badan oo wanaagga faafiyay waxay dhahaan maalin walbaan wanaagga ka hadalnaa ama wanaagga la share garaynaa dadka, laakiin shaqadaada adiga maaha. The goal for you is for you to give. Hadday qodbo tahay, hadday wanaag tahay, haddaad munkar inaad reebaysa tahay, haddaad qashin waddada inaad ka qaadaysa ay tahay, the goal is not for you to count it. Biyaha dhibcaha roobka oo Allah subxaana wa tacaala uu soo daayo ama dhulka yimaadaay ma count gareeyaan in xareedu dhulka taalo, laakiin amarkii loo diray bay fuliyaan. The more ay fuliyaanna, the more xareedu dhulka timaado waay. Naxariistu sidaas waay, counted ma laha. It's for you to give before you get. Haddiise ujeeddadaadu ay tahay intaan bixinayaan xisaabinayaa, ma gaaraysid.
Drop immediately expectationska dadka waxa aad ka expect garaynaysa meel iska dhig. You don't have to expect it anyone. Invested dadka waqti geli, invested seedskaas aad abuurtay ama aad rabto wanaageedu inuu kanso, waxaanad ku invest garaysaa kindness, naxariis iyo caawin iyo in aad mentorship ama aragti fiican u samaysaay iyo inaad samaysaa. Shalay waxaan dhegaysanayay Maraykanka Mariniskooda nin chiefka ama maaragtay jagooyinka ugu sarreeya ka gaaray. Wuxuu yidhi: "Shaqadayda waxaan qabtaa 16 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo maalinkii, laakiin ma taqaanaa," buu yidhi, "24-ka saac inta kale waxaan qabto, I do mentorship, I do kindness and do all those things si wiilashaas yaryarka ah ama dhallinyaradaas yaryarka ee Mariinka kusoo biiray ee physically fitka ah ay mentally fit u noqdaan." The goalka annaga bulshadeenna in uu qofku wax mentor gareeyo ama uu oldoo sameeyo wax fiican waay, laakiin inaad cultivate garayso oo aad soo abuurtahay waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay ama aad garanayso beerta nooceeda. Nambarka saddexaad ee noocaasa wuxuu noqonayaa number three, cultivate consistency. In aadan ka niyad jabinin relationshipkaas aad soo saarayso oo ongoingka ah oo aad u dulqaadato oo aad ogsoon tahay regularly inuu biyo kaaga rabo. See tahay? Ma nabad qabtaa? Ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran? Waa ku jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato kufka ama maaragtay kufidda waxaa kaaga dambayn doonta, adkaansha kaaga dambayn doonta. All those things waa waxyaabaha loogu talagalay oo in badan oo dadka ah ay ku yartahay. That is number one. Let me share with you number two oo aan rabo insha Allah tacaala, the 101 principle. 101 arrinta la yidhaahdo. 101 maxaa loogu bixiyey? Find one things ama hal waxa oo aad dadka aad rabto inaad dhistaay aad agreement ku wada tihiin ama aad isku agree garaysaan. Ma jiro qof bilow aadana oo aad isku agree garayn kartaan ama isla ogolaan kartaan nolosha 100% ma jiro. That means waxa ugu yarad qofka isla ogashihiin waa one percentage waay. That one percentage kaad qofka isla ogashihiin ama halkaas aad isla ogashihiin, waxaad ogaataa inaad waqti geliso ood geliso. No maaragtay two human beings oo adduunkan ku wada nool oo wax walba ku wada arka the same. Haddaba sidee bay u shaqaysaa? Number one, focus on the common ground. Waxaad ka shaqaysaa dadka common groundka ama waxa aad isla qabtaan inaad kala shaqaysaa. In badan oo bulshadeena ka mid a, noocay doonta ahaato, ama ganacsi ha ahaato ama diinta ha ahaato ama ma aragtay qabiilka iyo qabyaaladda ha ahaato ama dadka caadiga ahaato, ujeeddada aan u kala fognahay waxaa in badan dadyow kale oo annaga naga baxsan ay maalgeliyaan oo maalgelin aad ugu badan lagu bixiyaa inta aan ku kala duwannahay. Hebel salaada markuu tukanaya fartuu luxay, hebel ma aragtay qabiilkiisa saasuu u yiri, hebel qoyskaa saasuu ka hadlay. All the things oo aan ku kala duwannahay baa waxaa la emphasize garayaa ama laga shaqaysiiyaa 100% in la geliyo. Laakiin the one things oo aan isla arki karno oo aan isla aaminsannahay inaan ka shaqeyno, identify the one things we common. Halka wax oo aan common aad ka tahay ama aad ka midaysan tihiin inaad isla fiirisaan, ayada aragtideeda iyo valuega iyo qiimaheeda aad geliso, goalkaagu ahaado midaan halka xaba oo aan agreementiga ku qabno aan ka wada shaqeyno. And then number two, invest maximum energy that one percentage inaad 100% ka dhigtahay. Halkaa xabo, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay wax soo saaridda, hadday tahay wax abuuridda, one percentagekaas inaad gelin kartahay, 100% gelin kartaa oo aad u samaysaa inay macno samaysaa. And number three, waxaad gelisaa oo aad waxa ugu yargelisaa waxa aad disagreementiga ku qabtaan. Don't put a lot of time disagreementiga. Waxaad u soo noqonaysaa mar kale. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida sida ay dadkeennu arrintaas ay u fahansan yihiin ama ay uga fog yihiin fahankeeda, waxaa la dhahaa 99 baan isku agree garaynay, one baana isku agree garayn ama hal xabaana isku agree garayn. Inta xabaddaas laisku agree garaynaya ama lagu heshiinayo, geedkaa lagu kala kaco. Micnaheeda weligeen iyo allahayn midnimadu ma shaqaynaysa waay. Why? Because horaan waxaan kuugu sheegay in laba qofood oo bilo aadana oo wax walba ku agree gareeya aysan jirin. Soomaalida horena waxay dhihi jirtay maskax rageed waa mudacyawe. That means they are always meelay iska mudayaan baa jirta oo aad u baahan tahay inaad kaga gudubto. Number three and the last one, the high road principle. Haddaa rabto dad inaad soo saartaa, waa inaad taqaanaa ama aad ogsoon tahay waddada sarraysa ama waddada kore inaad qaadatahay. Waa inaad ogsoon tahay waddada koraay inay tahay waddada qofka wanaagsan uu qaataay Ama qofka raba dadka noloshooda inuu soo saaro inuu qaata waa waddadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa waddadii dadkii wanaagsanaa, waa waddadii dad badan oo wanaagsan oo laga yaabo xataa ayagoon diinteenna aaminsanayn weli inay qaadanayaan oo ay tahay fidyo ama maaragta wax Alla ku abuuray ee qofku ay ka fasahadsan tahay diintii. Laakiin adigu haddaad tahay qof muslima, adigoo Nabilahi Maxamed sal ly slam uga dayanaya, haddana in the same time waddada high roadka inaad qaadato. Haddaba waddada weyinku waa saddex waaye. Waddadaad qaadanaysa ama ku jirtaa adi isweydiiye. Waxaa kaloo waddada isweydiisaa dadka saaxiibada ah waddadee bay marayaan. Waddada koobaad waxaa la yidhaahdaa the low road baa la is taking advantage. Qofka bilow aadanka wuxuu u nool yahay dadka kale inuu advantage ka qaato, inuu hurt gareeyo oo dhibkooda iyo xumaantooda uu ka shaqeeyo, inuusan u ogolaanin dadku inay progress ama horumar ay nolosha ka gaaraan. That is the low road. Meeqa qof baa taqaanaa oo maybe adigu aad ka mid tahay ama anigu aan ka mid ahay, qofka kale guushiisa aad u aragtahay inay adiga guuldarra ku tahay? Number two, roadka labaad waxaa la yidhahdaa the middle road. Waa middle roadku waa roadka la yidhaahdo transactional waay. Haddaad wax i siiso, waxbaan ku siinaya. Exchange baa la. Haddii aad wax ii qabato, waxbaan kuu qabanaya. Haddaad saas ii yeesho, saasaan kuu yeelaya. That is another road kale oo dad badan ay ku nool yihiin ama waddo dad badan ay qaataan oo aad u baahan tahay inaad ka leexato oo aad dhahdo waddadaasi haddaan rabo nolosha inaan ka tago geed fiican ama bur fiican inaan ka tago. Haddaba what's the high road? The high road waxaa waaye you treat people better than they maaragtay they treat you. Siday kuu treat gareeyaan si ka fiican baad u treat garaynaysaa. Siday kuula dhaqmeen si ka fiican baad ula dhaqmaysaa. Kan xataa cadowga kuu ah ama xumaanta kuu qabaayay waxaad u tusaysaa ama aad u shubaynaysaa wanaagga iyo fiicnaanta u samaynaysaa. Antaas waxa diinteena Islaamku ay noo sheegtay. You practice with patience for them. Dadka waad u dul qaadanaysaa, waad lift garaynaysaa, ayagoo ku xagxaganahayaad kor u qaadaysaa and waxaad u jeclaanaysaa unconditionally. Why? Because Allah subxaana wa tacaala baa abuuray oon horay in badan uga soo hadalnay. Number two, waxaad u baahan tahay inaad fahantahay dadka noocaas oo kale ah ama ay noocooda ay yihiin ama nooc kasta ay yihiin in aad mar walba kula dhaqanto waxa la yidhaahda patience-ka ama dulqaadka. Waxaan dhegaysanaya wadaad Soomaaliya oo ka hadlaya patience-ka wuxuu uu waxtar leeyahay oo uu macno sameeyaa marka lagu daro salaada, because patience iyo salaadu waa waxa Alla iskugu daray. Waxay sameeyaan qofka inay spiritualkiisa ama maaragtay ruuxdiisa soo celiso si uu ugu dulqaato waxa aad u dulqaadanayso ay inay tahay ku talagalka ama waxaad u samaynayso Alla dartiis inaad u samaynayso. So inaad u dulqaadataad patient u leedahay, inaad ogsoonaataa if you want to go fast in life, haddaad rabto maaragtay inaad deg deg meel ku tagtahay, go alone, keligaa meel aad. Laakiin if you want to go far in life, haddaad ka rabto inaad noloshan cirib dambe ka tagtahay, haddaa u baahan tahay inaad ka tagtahay geed sal adagi, waa inaad dulqaad muujisaa. Why? Because dadku islama dheereeyaan, dadku islama wada orod yaqaanaan. Waa inaad dulqaad ku muujisaa in aad sugtaa dadka kale oo aad u samaysaa patiencekooda inaad samaysaa. And the last one, you celebrate small successka ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa adiga in qofkan microphonekan aniga aan saa u hayaay uu uga culus yahay 1000 kilo inuu uga culus yahay, laakiin maalinka uu microphone ka qaado ama maalinka uu dad soo hor istaagay, inaad ula celebrate garaysaa maalinka adiga kuugu horreyso kale. Maalinka uu qoro book uu qoro ama pen uu qoro ama small word uu qoro, inaad u celebrate garayso. Maalinka uu hal tilaabo horey u qaado, in aad celebration ama maaragtay ha u hambalyayso oo aadan u arkinin hal tilaabaad qaaday, 1000 tilaabaa lagaa rabaa, meeshaad joogtahay meel wanaagsan maaha, hore usoo soco. Why? Because waxay arrintaas u samaynaysaa dhiirigelin iyo inaad arki kartahay in aadan guushooda u arkinin inay tahay gabaad ama guushoodu inay tahay mid aanan loo talagelin. What is the conclusion ama maxaan rabaa inaan kaaga tago? Waxaan rabaa inaan kaaga tago saan huga ugu soo bilownay ama aan kaga soo bilownay ko the best investment ee qofka bini'aadanka uu bixin karo ama dhaqaalaha ugu fiican aad qofka bini'aadanka dhiibi karaay waa inaad wanaag gelisaa dadka. Waa inaad ogsoonaatahay in badan oo annaga naga mida oo wanaagga samaysaay waxaan ka fiirinaa wanaagga aan samaynaa meeqa qofaa daawatay, how many people are watch. That's not your goal. Waxaa laga yaabaa hadday 1 millions and millions ku daawan lahayn, cadowgaagu inuu badan lahaa oo adduunkanba aadan sii joogteenba oo maaragtay ay dad kale ku qaban lahayn. That's okay inay dad yar ku daawadaan. Ujeeddada inta qofoo ku daawatay ma ahan, ujeeddada inta qofoo messagekaagu dhegaysatay ma aha. Ujeeddadaada waxaa waaye for you inaad ogsoon tahay you in the high road. You don't care about the maaragtay meeqa qofaad, all those, that's not the goal is. Waxaad shidaysaa ama ifinaysaa in a light Lagaa rabo maybe qof maanta aan arkaynin inuu berri arkaayo. Just think about it. Qof kastoo wanaag sameeyaay ama dhammaystiraya akhlaaqda ama sunnooyinkii nebiyadii naga horreeyay ama Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam ku jiraay, wuxuu la mid yahay 950 years nebigii socday oo kaloo leyrka shidaayay, Nabilahi Maxamed oo 10kiisii sana ugu horreysa aan waxba laga maqlin, nebigii maaragtay aabihiis iyo qoyskooda ay dabka ku shideen. All those things wanaaggay ka mid tahay. But for you inaad dhahdo waaye inaadan count garaynin inta aad light shidaysa, laakiin aad count garaysaa how long aan joogtayn karaa ama how long ay igu qaadanaysaa inaan dhabardeeg u yeeshaay inaan arrintaa joogtaya. And I hope inay macno kuu samaysay. Please messagekan la share garaya dadka kale si uu qof badani ama dad badani uga faa'iidaystaan oo ay u fahmaan micnaha uu leeyahay, insha Allah.